الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Arday, waa barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada atarbiya alislaamiya, tarbiyada islaamka, fasalka sideedaad, wuxdada afaraad, darsiga lixaad, oo ciwaankiisu yahay aliimaanu bilyowmi alaakhiri laa yucadilu dunya. Yacni in aakhira la rumeeyo, adduunyada in laga taga maaha macnaheedu, waa inaad aakhirana rumaysan tahay, adduunyadana aad ka shaqaysataa. Aliimaanu bilyowmi alaakhiri laa yucadilu dunya ayaa cinwaankeenu yahay, labadaba waa shaqaysanaysa. Qaala tacaala: wabtagi fima aataaka allahu addaara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana allahu ilayk walaa tabgi alfasaada fi lard ina allaha laa yuxibu lmufsidiin. Wabtagi fima aataaka allahu daara alaakhira, alla wuxuu yihi dalab waxaa alla ku siiyey addaara alaakhirata ku raadi, oo nicmada ilaahay ku siiyey iyo mataqaanaa camalka wanaagsan adduun aakhira ku raadso. Ha, wabtagi fima aataaka Allah, ilahay wuxuu ku siiyey oo hanti ah, haddaad xoola leedahay, haddaad cilmi leedahay, waxaad ku dalbataa addaara alaakhira, daarta aakhiro. Alla wuxuu yihi: walaa tansa nasiibaka min addunya, nasiibkaaga adduunyadana ha iloobino, danahaaga adduunyana ku qabso xoolahaaga. Alla wuxuu yihi: wa axsin, wanaaji oo ixsaan samey, wa axsin kamaa axsana allahu ilayk, sida alla ixsaan uu kugu samey adna ixsaan u samey. Walaa tabgi alfasaada fi lard, dhulka dhexdiisana yani ha ku dalbin fasaad, oo fasaad ha gelin oo hantida ummadda ha ku fasahaadinina laleeyahay. Ayadahan sidaad ogtihiinba waa waxay la socdaan aayadihii lagula hadlayo Qaaruun iyo ninkii hantida badnaa. Marka walaa tabgi alfasaada fi lard ina allaha laa yuxibu lmufsidiin, alla ma jecla mufsidiinta. Marka maxalu shaahidku wuxuu yahay ama daliilka aayadda, aakhirana raadso, adduunyadana ha ka tegin oo ha iloobin. Ciwaankaynuna macnahaas ayuu la socdaa, ardayay. Waa suurat lqasas. Qaala ibnu Kathiir waxau yihi raximah llah: ay istacmil maa wahabaka allahu min hada almaali aljaziil, isticmaal ilaahay wuxuu ku siiyo maalkan faraha badan ah, wa nicmati taa'ilati, iyo nicmadan faraha badan, fii daacati rabbika, oo isticmaal daacada alle, wataqarubi ilayhi, iyo alle inaad ugu dhowaato, bianwaaci alqurubaati, u dhawaashooyinka noocyadeeda kala duwan, yani udhawaashada alle loo dhawaado noocyadeeda kala duwan alle u dhawaa waay, allatii yaxsulu laka biha athawaabu fi dunya walaakhira, taasoo uu kugu xasilayo athawaab fi dunya walaakhira, yacni ajir addunya aakhiraba. Wa qowluhu tacaala: walaa tansa nasiibaka min addunya. Qaala Alxasan Albasri wuxuu yidhi: ay laa tudayic xadaka min dunyaak, ya ha dayicin nasiibkaaga addunya aad ku leedahay, fi tamatucika bilxalaali wa dalabika iyah, yacni in aada maaragtay xalaasha ku tamatucdo, ya fi tamatucika bilxalaali wa dalabika iyah, iyo inaad marka mataqaanaa aada dalbato xalaasha, ha dayicino, yani nasiibka ku soco waay. Wa hada mithlu qowli ibni Cumara radia allahu canhu oo yidhi: uxruth lidunyaak, adduunyada u shaqayso, kaannaka taciishu abadan, wacmal liaakhiratika, aakhiradaadana u shaqayso, kaannaka tamuutu qadan, sida adoo beri dhimanayo o kaleeto. Wa taxsiilu lmaali liinfaaqihi cala nafsi wa sadi lxaajati madlabun sharciyun. Waxa waaye maalka in loo xasiliyo oo la helo, in la nafaqeeyo, nafta lagu bixiyo iyo danaha, waa madlab sharci ama maqsad sharciya oo diinta islaamku ay mataqaanaa sharciyeysay.
Walaysat qadiyatan dunyawiyatan mujarada, ma aha kaliya arrin adduunyo bis. Facala lmuslimi marka an yaclama ana aliimaana bilyowmi alaakhiri laa yucadilu dunya. Marka muslimka waxaa waajib ku ah ama ogaan karaa in uu ogaado aliimaan bilyowmi alaakhir inuusan ahayn adduunya dayacid. Wa mima yadulu calaa ana aliimaana bilyowmi alaakhiri laa yucadilu dunya, waxaa tusinaya in iimaanka bilyowmi alaakhir uusan adduunyadana dayacayn, ana almu'mina bilyowmi alaakhiri yastacidu lahu biaacati walqurubaat. Ruuxa rumaysan maalinta aakhiro waa u diyaar garoobayaa yowm alaakhirka daaca iyo qurbaad ugu diyaar garoobaya. Wahuwa fi lwaqti nafsihi laa yansaa xadahu min addunya, isla markaana ma ilowsana nasiibka uu adduunyada ku leeyahay. Liqowlihi sala allahu alayhi wasalam: idaa qaamat isaaca, haddii saacadda qiyaamo dhacdo, wa fii yadi axadikum fasiila, oo yacni gacanta axadkiina ay ku jirto fasiila, yacni geed la tallaalo, falyaqrisa, ha tallaalo waay. Rawaahu Muslimu wagayruhu biisnaadin saxiix. Marka qora yaroo laamaho aada rabto inaad tallaasho gacanta kugu jira, ha tallaalo. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam: ixris calaa maa yanfacuka, ku dadaal wax ku anfacaya, wastacin billaahi, allana kaasho, walaa tacjazanna, yani ha caajizin. Alxadiid bimacnaa kamil xadiid, rawahu Muslim. Wa qaala sala allahu alayhi wasalama fi awali hada alxadiid, nabigu wuxuu yihi xadiidkan awalkiisa wuxuu ku yihi: almu'min alqawiyu khayru waaxabu ila allahi min almu'min aldaciif wa fi kulin khayr. Almu'min alqawiy, mu'minka qawiga ayaa khayr badanoo alle agtiisa laga jecel yahay kan daciifka ah. Mid kastana khayr uu leeyahay oo khayriya ayaa u sugnaatay, kan daciifka iyo kan qawigaaba, laakiin waxaa sii khayr badan kan qawiga ah. Wa min quwati lmu'mini wa kamaali diinihi alcamalu wajidu wanashaadu fi dalbi risq. Quwat lmu'min iyo kamaalu diinihi waxaa ka mid ah alcamalu waljiddu, yani dadaalka iyo ushaqaysiga, wanashaad fi dalbi risq, inuu raadsado risqiga alle. Wa min dalika yaquulu sala allahu alayhi wasalam lama su'ila, markii la weydiiyey, ayu lkasbi adyab? Qaala camalu rajuli biyadih, waxaa ugu wanaagsan ninku inuu gacantiisa ku shaqaysto. Wa kullu beycin mabruur, iyo beyc kastoo lagu baarinimo sameeyey oon la isku khiyaamin macnaha. Rawaahu lbazaar ayaa wariyey xadiidka. Wa min hada ma rawaahu lbukhaariyu fi saxiixih ana nabiya sala allahu alay wasalama qaal, nabiga ayaa yidhi: maa akala axadu tacaaman afdala min an yaakula min camali yadih. Nabigu wuxuu yihi alay slatu salaam: axad ma cunin cunto uga fadli badan ya inuu ka cuno gacantiisa wuxuu ku shaqaystay, inuu cuno cuno uga fadli badan axadna ma cunin. Wa ana nabiy llahi Daawuud calayhi salaam, Nabi Daawuudna kaana yaakulu min camali yadih, gacantiisa wuxuu ku shaqaysta oo cuni jiray. Tashjiicu lislaami lilcamal, dhiirigelinta uu islaamku u sameeyey in la shaqaysto ayaa cinwaanku ku saabsan yahay. Marka ardayay, yadharu lilmutaamili, ruuxa firfiriya, fi kitaab illaah, ya ruuxii firfiriya, lilmutaamili fi kitaab illaah alcadiidu min alaayaati alqur'aaniya, wax badan oo aayadaha qur-aanka ka mid a ayaa u muuqanaya, alatii taxuhu linsaana cala alcamali, taasoo ku boorinaysa insaanka in uu shaqaysto. Wa min dalika qowluhu subxaanah, waxaa ka mid a qowlkii Eebe: huwa aladii jacala lakum alarda daluula. Huwa alle aladii jacala lakum alarda daluula, waa Allaha dhulka idinkaga dhigay daluulan, yani mid laylisan, daluulan hayin, meeshaa rabtaad ka degaysaa, meeshaad rabtaad ka tacbanaysaa, meeshaad rabtaad ku soconaysaa, yani waa isticmaal mukhtalif ayuu Alla noogu diyaariyey dhulka. Marka famshuu fii manaakibiha, yani jihooyinka kala duwan ee mukhtalifka ah dhulka ku socda Alla yidhi. Wakuluu min risqihi, risqigiisana cuna, wa ilayhi nushuur, asagaana maaragtay loo soo laabanayaa oo bacdiga Yani loo soo xaadiraya oo loo soo baxaya. Wa minhaa, arka aayadda waxay kusoo arortay Suurat lmulk, waa aayadda 15aad. Wa minha kadalika qowluhu tacaala: wabtaqi fima aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya, Suurat lqasas, aayadda 77. Waa ka hadalnay aayadda tan. Iyaduna sidoo kaleeto waxay boorinaysaa in nasiibka adduunyada aan la iska iloobin oo la shaqaysto. Wa hunaaka alcadiidu min alaxaadiid, waxaa jira halkaa dhowr axaadiida annabawiya alatii taxuhu calaa daruurati itqaani alcamal, taasoo ku boorinaysa dadka in loo baahan yahay in camalka la itqaaniyo, si fiican loo hagaajiyo. Wa minha qowluhu sala allahu alayhi wasalam: in Allaha tacaala yuxibu, alla wuxuu jecel yahay, idaa camila axadukum camalan, axadkiin hadduu qabto shaqo, an yutqinahu, inuu sugo oo itqaaniyo, hagaajiyo. Alambiyaau qudwatuna fi lcamal, nabiyaashu waa ku dayashadaynaa shaqada aan uga dayanayno. Bima ana alambiyaaa hum lqudwatu lmursalatu lana min Allahi subxaanah, iyadoo nabiyaashu ay yihiin ku dayashada xagga allana kaga soo diray. Faqad urida fi lqur'aani alkariim, waxaa soo arooray qur'aanka, waxaa ku soo arooray qisasu lambiyaa, nabiyaasha qisooyinkooda, litakuuna duruusan wa cibaran, si ay u noqoto duruus iyo cibro qaadasho, yustafaadu minha, ee laga faa'iideysto, fii kulli shu'uuni alxayaa, nolosha arrimaheeda kala duwan oo dhan. Wa kullunaa naclam, waxaan ognahay annagu, annahu maa min nabiyin arsalahu Allahu ilaa raaca alghanama, ma jiro nebi Alla soo diray ilaa wuxuu soo ilaaliyey ariga. Wa ana likulli nabiyin mihnatuhu lkhaasa, nebi kastana waxau lahaa shaqadiisa u gaarka ah. Kaana Zakariya najaaran, Nabiyullahi Zakariya waxau ahaa mid najaar ah oo birta garaaca ama mataqaanaa jara alwaaxda, najaar uu ahaa. Wa Aadamu calayhi salaam musaarican, Aadamna wuxuu ahaa mid beeraha tacba. Wa Ibraahimu calayhi salaam taajira aqmisha, wuxuu ahaa yani alaabaha yaryar mid ka ganacsada Nabiy llahi Ibraahim. Kama kaana lisaxaabati alkiraami radia allahu canhum acmaaluhum, waxay lahaayeen shaqooyinkooda. Fakana minhum taajir, waxaa ka mid ah mid ganacsado ah, walmusaaric, mid beeraha tacba, wa baa'icu lcutuur, iyo mid iibiya catarka, wagayruha min almihani, shaqooyin kala duwan oo dhan. Fima warada min saxaabati rasuuli llahi cinda alhijrati, iyadoo ay ka soo arooreen saxaabada rasuulka cinda alhijrati, markay hijroodeen, min Makata ila almadina, ana Cabdiraxmaan bna Cawf lam yaqbal, ma uusan aqbalin, an yuqaasima alansaara, inuu wax la qeybsado ansaarta, fii aqwaatihim, cunooyinkooda, bal qaama ila suuq, wuxuu galay suuqa, wa bada'a bilcamali liyaqtaata huwa wa ahlu liyaqtaata huwa wa ahlu beyti, liyaqtaata huwa wa ahla beyti, yacni wuxuu bilaabay inuu suuqa ka shaqaysto sow naftiisa u qoodiyo ahlu beytka. Wa hada inamaa kaana liidraakihim, taasina waxay ku timiday waxay ogaayeen, likitaab illahi yaqiineen, wa siirati nabiyi lkariim fi lxathi cala alcamali, oo ahaaday in shaqooyinka lagu boriyo dadka. Makaanat alcamali waalcumaali fi lislaam, heerka iyo makaanada iyo sharafta shaqada iyo shaqaaluhu ay leeyihiin fi lislaam. Lilcamali waalcumaali fi lislaami makaanatun rafiica, waxay leeyihiin derajo aada u sareysa, xaythu yagsibu linsaanu quwatahu bicamalihi, insaanku wuxuu ka helayaa quwadiisa shaqadiisa, walaa yudalilu nafsahu lilaakhariin, naftiisana u dulay maayo dadka kale, kama yusaahimu fi cimaarati alardi, sida uga qeyb qaadanayo camiritaanka dhulka, waladii huwa alhadafu athaani min ahdaafi istikhlaafi alinsaani fi lardi bacda cibaadat illah, kaasoo ah hadafka labaad ee ahdaaf istikhlaaf alinsaan, insaanka in khaliif looga dhigo, fi lardi bacda cibaadat illah. Markuu addoon alla yahay ka dambo, hadafka labaad muxuu yahay? Khaliifatullahi fi ardi, insaanku waa khaliifaha Ilaahay oo dhulka ka khaliif ah. Waqad fadala allahu alcaamila cala alcaabid, Ilaahay waxa uu fadilay caamilka shaqeeya cala alcaabidi, kan keligii cibaadaysta, xaythu ina alcaabida, caabidka, yacuudu nafcuhu, wuxuu ku laabanaya calaa nafsihi faqad. Ama alcaamil fayacuudu nafcuhu, wuxuu ku laabanaya calaa nafsihi wa ahli beytihi walmujtamac, naftiisa iyo ahlu beytkiisa iyo mujtamac oo dhan. Waqad irtabada dikru lcamali fi kitaab illahi maca aljihaad, yani waxau calaaqa la leeyahay camalku kitaabka Alle maca aljihaad. Bal inahu fi bacdi alaayaat waxaa soo arooray taqdiimu alcamal cala aljihaad, in camalka laga hormariyo jihaad, xaythu yaquulu Allahu tacaala, Alle wuxuu leeyahay: waakharuuna, kuwa kale ayaa, yadribuuna, ku safrayaan, fi lardi, yabtaguuna, iyagoo dalbanaya, min fadli illahi, fadliga Alle, yani waa ganacsi. Wa aakharuuna, kuwa kalena, yuqaatiluuna, way jihaadayan, fi sabiili illah, jihaadka Alle ku jihaadaya. Waa suurat Lmuzamil, aayadda 50aad. Altaqwiim. Arday, waxaan soo gaarnay qiimeyntii darsigeenna. Marka ajib can alas'ilati alaatiya, ka jawaab su-aalaha soo socda. Aliimaanu bilyowmi alaakhir, aliimaan bilyowmi alaakhir hal yakunu sababa litacdiili addunya am la? In aakhiro la rumeeyo ma sababay u tahay adduunyada in la cadilo oo laysaga tago, mase uma ahaa? Laysa sababan litacdiil addunya. Ma hiya alwadiifatu alcaama alati kana alambiyaau yashtagiluuna biha? Maxay tahay wadiifada guud ee nebiyaashu ay ku mashquuli jireen? Jawaabteeda, ardayay, idinkaa laydinka rabaa. Shajaca alislaamu alkasba waalcamala, islaamku waxau dhiirigeliyey alkasba, shaqada, iyo walcamala, in la shaqaysto. Haati mithaala min alqur'aani wasunna, ka keen qur'aanka iyo sunnada mithaal. Akmil ilfiraaqa bima yunaasibuh, dhamaystir meesha banaan wax munaasiba ku dhamaystir. Qaala sala allahu alayhi wasalam: idaa qaama wa fii yadi axadikum falyaqrisha, meelaha banaan buuxiya, ardayay. Qaala sala allahu alayh wasalam: ma akala axadun, axadna ma cunin, afdala, wax ka fiican, min an yaakula min camali yadihi, waxuu gacantiisa ku shaqaystay. Wa ana nabiy llahi Daawuud kaana yaakulu min camali yadihi, yani gacantiisa wax ku shaqaystay ayuu cuni jiray. Ardayay, waxaan soo gaarnay gabagabadii darsigeenna. Waa shukran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.